Deegaano badan oo ka tirsan gobolkan Shabeellada Dhexe weli waxaa ka socda ugaarsiga goobaha ay ku sugan yihiin kooxda khawaariijta arxanka daran ee Al-Shabaab. Waxaana sidoo kale barbar socda xubnaha ka imaanaya khawaariijta islamarkaana isu soo dhiibaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka. Cali Shiiqow Nuur iyo Xasan Macalin Cismaan Muude labadooda kooxda khawaariijta waxay u qaabilsanaayeen ururinta lacagaha baadka iyo xoolaha nool oo ay ka qaadi jireen dadka shacabka ah ee ku nool deegaano badan oo ka tirsan gobolkan Shabeellada Dhexe. Dhowaan ayay u soo dhiibeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ee ku sugan deegaanka Warciise ee gobolkan Shabeellada Dhexe. Cali Shiiqow Nuur oo ugu horeyn la hadlay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in uu isu soo dhiibay dowladda islamarkaana uu ka yimid kooxda arxanka daran ee khawaariijta.
Cali Shiikow Nuuraa la yidhi. Aniga waxaan u qaban jiray, waxaan qaabilsanaay intuu joogo dhan. Waxaan u qaban jiray tabarucaadkaan u qaadi jiray, seko waa u qaadi jiray. Waxaan ka shaqay jiray waddanka Ceeldheer Madow oo waqooyi u xiga Maxamuus. Kala dugnaansho waa dareemaho haddaan alxamdulillah shukri xuraan ahay, ilmahaygaan la jiraa, dhallinyaradiigaan la jiraa, laakiin markaas wax qasban camalaan u ekay. Waxaan un dhahaa imaada oo maaragtaa soo gala ilmahan dhallinyarada oo maaragta dalka isu huraaya aan la jirnay, imaadan dhaha.
Sidoo kale Xasan Macalin Cismaan Muude oo isna khawaariijta u qaabilsanaa ururinta lacagaha baadka ee shacabka laga qaada ayaa waxa uu sheegay in loo baahan yahay xilligan kooxaha khawaariijta xubnaha ka tirsan inay isu soo dhiibaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka.
Waxaa la yidhaha aniga magacayga Xasan Macalin Ismaan Muude, magacayga saasaa la yidhaahaa. Waxaan leeyahay maanta anunka waxaan ahay aniga nabadoon oo beesha Maxamed Muuse, cidda curadkeerina waa ahay, ninka u curadsan oo warka bilaabay jiraan ahay. Aniga waxaan la shaqayhayay xilliga hore maanta la yidhaaho abaartii dhibaclay maanta la yidhaaho oo 13 sano laga joogo aan shaqay jiray, laakiin kabacdi waa iska dhaafa muddo 5 sana. Marka dhibaato iyo rafaadna waa soo marnay ay nagu haayeen Shabaab. Aniga haddan ku maqlaaya gurigaygaa laygala baxa habeen nala shaqay daraaddeed. Marka haddii Ilaahay neesukayna keenay dowladda iyo anunka, waxay ila tahay inaan nasri u baxnay oo rafaadkii aan ka raysannay. Dadka duurka ku jirana waxaan leeyahay inay isu yimaadaan, ay duurka dhibaatada ka soo baxaan, ee wada shaqayn guud aan yeelanno. Dadka bildaanka ka qaxana inuu yimaado dadkan oo xurnimo meeshaan ay ku joogaan, saasaan leeyahay. Wixii Shabaab rijaaq ku haaya oo asle hadda waa imaahayana waa go'aanan kal qaadanay saan u naha dowladda iyo qabiilka anugu isgarabsahayna. Nabadoonaan ka ahay, nabadoon ciddaan nabadoon ka ahay oo nabadoonnimada waxaan dhihi jiray xoolahana arey iska keena, yaan laydan dilin nimanka. Dhowr hadda baabuurkii lasoo qabto iyo qoftii lasoo qabtaan soo daba kici jiray. Marka xoolaha iska dhiiba aan dhihi jiray, aad ku fakatiine ragow. Waxaan u diraa inay si nadaama oo kalsooniya ay ku yimaadaan, cidda imaa diidana ay dhib la kulmayso, aysan dadka ku mowqif ahayn ee walaalnimo iyo weji iyo dowladnimo iyo magaca dowladda iyo magaca walaalnimo aysan ka muuqan. Ay qoftaas qof leexatay oo qabiilkaba aan muraad ka lahayn haddii lasoo qabano tillaabo laga qaadi doono, saasaan ugu baaqaya aniga. Ganacsigiina furdha, nin walbow meeshaad ka shaqayhaysa imaad, dukaamanka ha la furo, maqaayadaha ha la furo, nabad ha lagu joogo. Meeshaa nabadaa ka jirta, gacanta dowladda qofta soo gasha wax dhibaatay haya ma jiraan, dowladda baari waay.
Maalmihii ayna kasoo gudubnay ayaa deegaano badan laga faramaroojiyey kooxda arxanka daran ee khawaariijta, waxaana hadda deegaanadaasi maamulaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dadka deegaanka ee gobolkan Shabeellada Dhexe. Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadane, telefishinka dowladda Hirshabelle, Jowhar.